والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الأشربة، ashribada kitaabkeedii weeye. Ashriba jamcu sharaabin, waana bal waxyaalaha adigu mashruubaadka ama la cabo axkaamihii kala duwanaa ee kuba tacalluqsanaa, iyadoo iyo aadaabahoodii xagga aadaabtii shurbiga iyo umuuraha inoogu iman doonaba weeye. Walow qeybta hore ay kuba qaadan doonto khamradii iyo waxyaalihii ambidadii iyo wixii kuba tacalluqsanaa ay wada qaadan doonto, ama qeybta hore ay noqon doonaan. Baabu taxriimi alkhamri wa bayaani annaha takunu min casiiri alcinabi wa min altamri walbusri waالzabibi wagayriha mima yuskiru. Wuxuu u baabaysan yahay baabu taxriimi alkhamri, khamrada xarimitaankeeda baabkiisii weeye, iyo wa bayaanu khamradii horta inay xaaraam tahay oo dee markaa Ilaahay subxaana wa tacaala xarimay. Wa bayaani annaha, waxaa kaloo u baabaysan yahay caddayntii la caddaynaya annahaa khamradu takuunu inay ahaanayso min casiiri alcinabi, cinabka waxaan laga tuujiyo ama cinabka casiirkiisa, wa min atamri iyo timirta nabiidkeeda, walbusri, busriguna waa nooc timirta ka mida, dee maraaxil bay timirtu kollay martaayo. Marka ugu horreeya ee dalciga dabadeed ama ubaxa dabadeed ee midhu ay guntamaan ee yartaas ay gahayrka tahay balxiba ay ku magacaabaan. Markay marxaladaas soo dhaafto ay bislaanayso, welina aanay rudab noqon ama ay cawl casaato oo cawlaato ee bal adigu ay soona jilcayso ay bislaanaysana oo busri taa laba yidhaaho. De marka marxalada haddana ku xigta rudab bay noqotaa, ugu dambeynna timir bay noqotaa. Haddaba waa busrigiio iyaduna waxyaalo ay ku sakhraamaan ay ka samaysan jireen, iyo wazabiib, zabiibkii, iyo wakayriha ashyaadan kayrkeed oo dee malabkii kaba mid yahay, horeynu wax saasa u soo aragnay uu kaba mid yahay oo bidci laba odhanayay ay kaba mid yahay, dee duradii iyo ama dee waxa weeyaan heedii iyo arabikidii iyo waxyaalaha caynkaasoo dee iyadana ay kaba samaysan jireen sharaabyo ay kuba sakhraamaan. Macnana waxa weeyaanuun khamradu kuma koobna casiirka cinab kasta bacdigood lagaba soo naqliyey, ee wax kastoo caqliga doorinaya, wax kastoo lagu sakhraamo taasba oo caqliga doorinaya wuxuu noqonayaa khamru noqonayaa. Lafdigan khamraba waxaa khamro loo yidhi likowniha tukhaamiru lcaqla, caqligii bay dabooleysaa. Waatan khimaarkan dumarku ay madaxooda saarayaan khimaar la yidhaaho, madaxii buu qarinayaa. Waa qarintan caqligii iyo garashadii waxani uu qarinayo ee uu suulinayo, tan baaba magacani ugaba yimi. Markaa maaha shay keliya uune, wixii iskaar leh oo dhan ba khamra lagu magacaabaya, waana la xukum, waana baabkutu u baabaysan yahay. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya atamiimiyu qaala akhbarana Xajaaj bnu Muxamadi can ibni Jurayji anahu qaala xadaثnii ibnu Shihaabi can Caliy bni Xuseyn bni Caliyi can abiihi Xuseyn bni Caliyi can Caliyi bni Abi Taalibi qaala anahu qaal. Bal sanadka kollay cid cusubi ma jirto. Xajaaj ibnu Muxamedna waa Almisisi Alacwar. Ibnu Shihaabna maanta xadiidka wuxuu ka warinayaa Cali ibnu Xusein ibnu Cali, waa Zaynulcaabidiin, dee a'imadii alubeytka waqtigiisii ahaa, ma raggii ugu mudnaaba ama ninkii ugu mudnaaba waqtigiisii aan nidhaahno. Cali ibnu Xuseinna wuxuu ka warinayaa aabihii Xusein ibnu Cali Asibd, oo sibdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Xusein ibnu Calina wuxuu ka warinayaa aabihii Caliy ibnu Abi Daalibo, waa usro oo markaa waxay noqonaysaa can Caliy ibni Xusein can abihi can jaddih, taasba weeye. Dee laba taabiciin xadiidka markaa sanadkiisay ku wada sugnaanayaan waa Ibnu Shihaab iyo Caliy ibnu Xusein Zaynulcaabidiin. Laba saxaabina sanadka xadiidka way ku kulmeen maanta oo waa Xusein ibnu Cali iyo aabihii Caliy ibnu Abi Daalib, oo laba saxaabiya laba taabici baa ku jira. Ibnu Shihaabna markaynu eegno sanadkan dee waa ladaa'ifta sanadka ayuu kaba mid yahaye. Marka Ibnu Shihaab uu ka warinayo Cali ibnu Xusein, Calina uu aabihii ka warinaya, aabihiina dee isna aabihiisii kale. Sanadkaas waxaa laguba tiriyaa asaaniidda Ibnu Shihaab kuwa ugu sixo badan, oo wuxuu ka mid yahay asaaniiddii lagu sifeeyey inay asax alasaniid tahayba ayuu kaba mid yahayba weye. Ibnu Shihaabna asaaniiddiisa kuwooda ugu sixada badan ayuu kani ka mid yahay. Wuxuu yihi markaa Cali bnu Abi Daalib radia allahu canhu qaala: asabtu waxaan asiibay oon helay shaarifan, hal duqah ayaan asiibay oon helay maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay maciisa, fii maqnamin khaniimo ayaan kuba helay shaarifkaas yowma Bedrin, maalintii Beder, oo dagaalkii Beder khanaa'imtii la helay ee laga helay nimankii gaalada ahaa ee loo qeybiyey dadkii iyagu bal matalan markaa dagaalka ku joogay, dee dad kaloo howlo kuba maqnaana rasuulka ilaahay maalintaa qeybta uu kuba dareeye ayaa waxaa ka isagu uu ka helay shaarif. Shaarifna waa annaaqat lmusina, waa hasha duqda ah ama aada u roonaatay weynaatay, taas baa shaarif laba yidhaahaa. Dee lafdigu waa lafdiga awrka lama odrhanayo oo awrka lama yidhaha, isagoo alfaado kale ama magacyo kale ayuu awrku yeelanayaa. Shurufna way inoo soo socotaayo, waa lagu jamciyaa iyadoo ra'da iyo shiinkaba la daminayo, ay bannaan tahayna takfiif ahaan ra'da in loo reebaa, bal waa annaaqatu lmusina. Haddaba waxaan haniimadii ka helayba shaarifka anoo rasuulka ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh laba socday, dee dagaalkaa dadkiisiibuu kaba mid ahaa yowma Badrin. Wa acdaanii wuu isiiyey rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahayna shaarifan shaarif, waa hal kaloo duq oo ukhraa kale ayuu isiiyey. Wuxuu ka siiyeyna sida riwaayada labaad inoogu iman doonta khumuskii, waayo isagu aalubeytkii rasuulkii ilaahay oo dadkii khumuska xaqa ku lahaa buu ahaa. Khaniimadiina mid buu kaba helay, khumuskiina isagu waa dadkii xaqa ku lahaa. Dee ruuxii dagaalka joogayna hadduu ahlal khumusiya isagoo qeybtii khumuskiisa helaya xaqa uu lahaa ayuu khaniimadiina kol hadduu dagaalkii dee joogay uu qeybtiisii kaba helayaaye ayuu iyadina mid kalu isiiyo. Markaaba wuxuu yeeshay laba shaarif. Fa anakhtuhumaa waxaan tu'iyey yowman maalin, waa labadoodiiba uu kaxeeyey. Wuxuu u kaxeeyeyna way inoo soo socotaa haddii a la yidhaaho riwaayada iyo todobaba. Markaasaa wuxuu tu'iyey cinda baabi rajulin min alansaari, nin Ansaar kaba mida albaabkiisii agtii. Ee kale dii aanu sayrkii iyo gelidii ka cadilahayn, iyagiina aanay diidayn ciddii kadinkan ama meesha lahayd, dee waaba markaa wax bannaan bay noqonaysaaye, waana tan dee arrintani kuba xambaaran tahaye, bal taas baan tu'iyey. Walxaal ana anigu uriidu aan doonayo an axmila inaan qaado calayhimaa iyagoon ku soo raro weeye, calayhimaa korkooda idkhiran idkhir, nooc adugu dee daaqa ama kaba mida waxyaalaha nabaadkaa kitaabka marar kala duwan aan kuba soo aragnay. Kolley markaan xaj soo soconayna iyadoo rasuulka ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh inaan daaqa xaramka oo maka aan laba goynayno, bal matalan oo waa waxyaalihii xaramku lahaa uu sheegay. Tan markii lagaba dalbay ee Cabaas iyo ilal idkhir ay yidhaaheen rasuulka ilahay idkhirka ugaba soo reebo, halkaasaynu kuba soo marrayna, dee kolley janaa meelo ka horreeyna waa kuba soo marreen. Aqaladana markay qoryaha dul dhigaan meelahan banbanaan ee qoryaha waa saqaf ahaan bay dhigi jireen. Kolkol xabaalahana marka ay lebinkiiyo waxyaalaha meelaha bannaan uu yeesho ayay ku gufayn jireen oo kale. Bal waa nooc adigu un waxyaalaha nabaataadka dhulka kaba mid oo idhaaha raa'ixa yar udgoon buu leeyahay, waa nooc cawska kaba mid oo un dee ma xadidi karo oo imaka halkan ma xadidayo. Markuu engegana waa caddaadaaba adigu bal waa sida kolley saaxib almisaaxi ay dhahaan. Muhimku idkhir buu doonayey inuu ku soo garo. Horena saynu soo marray, halkana kuba sugana dadkan iyagu in markaa biraha tumi jiray ama xullidii iyo waxyaalahaas dee intay dab ku shidaan dhalaalin jiray, xullida samayn jiray, ayaa waxyaalihii ay dabka ku hurin jireenna ama ay ku shidanayeenna idkhirkani ka mid buu ahaa oo qeymkoodna waa isticmaalayay.
Qabrigooda way u isticmaalayeen. Saqafkana isagu saqaf ma noqonayne, laakiin marka qoryi iyo looxaan iyo waxay dul dhigaan ayay meelaha banbanaan oo ay dee kuba gufayn jireen iyo waxyaalahaasoo iyaduna waa noqonayay. Haddaba kaas buu doonayey inuu soo gurto Madiina, dee kollay duleedkeeda uu ka soo gurtaiyo meelaha kaba baxsan, labadan halaadna uu ku soo raro. Wuxuu u doonayena taa waa liabiicahu, si aan u iibiyo, oo ixtishaashkaas iyo caws la gurtay ruuxu dee kol hadduu soo gurtay waa milkiyaya, waana iibin karaaye, waa si uu bal matalan idkhirkaa uu soo gurtuu labadan halaad ku soo qaaday uu iibiyo. Waxa uu markaa ku xambaaray taasna dee wax kalena ma hayne, way inoo soo socotaa. Wa maci, aniga macaygana waxa ahaa saa'iqun, nin saa'iqa oo kuwa dee xullida iyo waxyaalahaas shiile ee sameeye ahaayo, dee waxyaalahan dahabkii iyo fidadii iyo waxyaalaha kale xullida lagaba sameeyo kuwan dhalaaliya ee marka dambena dee sida iyagu u doonayeen xullida uba sameeyo, kaas baa saa'iq la yidhaahaa. Kolley xirfadoodana siyaaqa yidhaahaan, asiyaaqa. Bal matalan haddaba nin sidaasa ayaa ila socday oo kolley waa kuwuu doonayay inuu kaba iibiye ama uu kaashanayay isaga dee qoladan kale dee sia qolooyinkan xirfadoodu tan tahay ama ayuu kaba iibinaye, min Bani Qaynuqaaca, reerkaa reer Bani Qaynuqaac kaba mida, waana Beder dabadeedun, weli reer Qaynuqaacna lama saarin, waana jilib yahuudeed bay ahaayeen oo dee bal matalan haddaba nin saasa ayaa ilaba socday. Markaa maxuu taa yeelay? Wa ana uriidu an axmila calayhima idkhiran liabiicahu oo fa astaciina biha, aan u kaashado markaa bihi, waa bilidkhir, waa bihamani lidkhir dheh, idkhirkaa wixii samana ama lacagan kaba helo aan u kaashado calaa waliimati Faatimata, Faatima bintu Rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam weliimadeedii, oo isagu xoolo ma lahaynba, iyadiina dee waa u mehersanayd, markaas waa la aqal gelayey, waana bacda Badrin. Bal markaasaa wuxuu doonayay weliimadan cursigoo dee saynu soo maray shay sunno ah, bal dee ruuxana laguba adkaynayo guursaday inuu weliimo un wixii uu kala sameeyo. Xadiidkii Cabdiraxmaanna waa tan soo maray, awlim walow bishaatin, xataa neef adhiyaba haba noqoto, waa ninkii gaadhi kare dee haddaanu neef adhiyaba xataa heli karayna wixii kale uu markaa dee cidna ugu yeedhi karo u suurtagala ayuunbuu weliimadii kaba dhigaye. Taas buu doonayey inuu markaa wixii samane halkan uu kaba helo marka uu iibiyo idkhirkaas inuu u kaashado oo u kaalmaysto weliimadaa samaynteeda. Marka wuxuu yihi Caliy bnu Abi Taalibin radia allahu canhu waxamzatu, Xamze bnu Cabdilmuddalib oo adeerkii ah, siduu rasuulka ilaahay ba adeer uguba yahayna, yashrabu waa cabayey, waa khabro, fii dalika albeyti, guriga, waa gurigan uu labadii imika shaarife uu lahaa, wax kale ma lahayne uu hawshana u soo wada kaxaysay, muu kala reebina, mar keliguu doonaya inuu hagaag u soo wada raro si wixii uguba iibiyo. Dee qaradku u waxaan ku xambaarayna waa taa aynu soo marre. Dad kaley wada joogeen gurigaasna, ninka ansaareed baa la joogay, weli khamradana lama xarimin, markaa khamray meesha ku cabayeen. Yashrabu fii dalika albeyt. Macahu, maciisana waxay ahayd, dee keligii maahae dad kalea la joogay ee qaynatun, qayno tuqaniihi u heesayso, oo dee kolleyna waa aduu waktigaa hore waxyaalihana lagama manciin, dee kol haddaan laga mancinna ibaaxada albaraa alasliya laga qaadanayo arrinku ahaa oo shareecadii may manciin. Bal markaasna waxaa la sugan qaynaduna waa aljaariya almuqaniya ayaa qayno lagu magacaabaaye, waa jaariyo ama dee addoon baanay ahayd u heesaysay, waxyaalaha ay ku heesayna barhkood waaba inoo soo socota. Taas baa maciisana ahayd iyo isaga iyo dadkan kale laba jooga. Faqaalat, waxay tidhi, kale waa shicir nin kale tiriyey isagaa dee barhkood nin kale ay magacaabaanbe, bal shicirkan bay tirisay iyadoo ku dhiirinaysa dee labadan halaad ee iyaga aan ka dheerayne aqalka agtiisa masalan tu'san inuu bereeyaba uu dadkan iyaga la joogay halkan iyaga kula joogay waxa wada cabayaan uu markaas u keeno waxyaale hilibkoodii kaba mida. Waxay tihi: ala waa adaat, waa tanbiihun, yaa Xamza, Xamzow, lishurufi niwaaye, ay inhad ukac.
Lishurufi waa imaka jamac bay kaba cabirtay, waana tan kolley casharkii ka horreeyeyna waa inoogaba sugnaaye. Labadana jamac waa lagu idlaaqa luqada carbeed oo waa shay jaa-isa, maaha wax dee imaka iyada taasna oo labadiine waa haalahan duqaha ahee anniwaa shilshilis u kac weeye, taas bay tidhi. De Xamsana dee kolley imaka waa munaada laakiin tarkhiim galay, saba ta'di ay u go'day. Dee markaa labadii wejna way bannaan tahay oo in yaa Xamsu la yidhaah iyo yaa Xamsa laba yidhaaho. Haddii yaa Xamsa la yidhaho waa luqaday odhan jireen luqatu man yantadir, waa nin sugayo wixii meesha ka maqnaa luqadii, markaa sii baa lagu daynayaa lafdigu u ahaa. Haddii dee laba damiyana ismigiibaa isagoo inuu intan ku dhan yahe lagaba dhigaya, waa la iska iloobayaa xarafkii dambe oo waa luqatu man laa yantadir, waa nin aan sugahayn waxa maqan iyada waxa weya meesha ka dhacay luqadii oo yaa Xamzi bay taasna noqon. Alaa yaa Xamsa lishurufi ay in hadda waxaad u kacdaa lishurufi niwaay. Kolley shicirkan Muslim keyrkiibaa tamaamkii kuba sugnaa, sharaxana way uguba sugantao waxa ay ahaydba: wahuna mucaqalaat bilfinaa'i daci sikiina fi labaati minha wabarijhuna Xamzatu bidimaa'i wacajil min adaayibiha lisharbin qadiida min dabiikin aw shiwaa'i. Bal haddii dee shicirka markaa inta badan kuwaas waa shicir la tiriyey ama cidi ay tirisaa loo laqimi jiro, iyaguna dee sawdka laxniga lahaa bay ku dhawaaqi jireen. Markaasa muxuu yihi waa dee waxay shuruftani waxay ku dabran yihiin ba halkan dee duleedkan aqalka dhinaciisaba ee daci sikiina fi labaati minha, midida waxaad dhigtaa dhuumaha iyaga kaba mid aho, wadarijhuna macnaa labdikhuna Xamsatu bidima, macnaa waxaad ku dharoobtaa marmaraysa, ujeedada waa dhigooda ay kuma gelgelanayeen ee marmarayay. Wacajil min adaayibiha, waxaad u dedejisaa meelaheedii waa fiicfiicnaa oo sida kurskii iyo beerkii iyo lisharbin oo jamaacadana waxa wada cabaysaan qadiidan min dabiikin aw shuwa. Bal adigu tan bay tidhi, isagii waa kanoo xaaladiisu waa xaalo kale. Fasaara waa kacay ilayhimaa ay ila naaqatayni weeye ama ila shaarifayni Xamzatu biseyfi, seef buu kula kacay oo fajaba waa soo gooyey asnimatumaa, inuu dee san ay u tilmaamaysay daci sikiina fi labaati minhayo uu gowracay dabadeedna uu gooyey waa ixtimaal. De waa ruuxan markaa caqligiisiba aanu joogin iyo garashadiisiiy inuu ficilkaasun kuba dhaqaaqayna oonu gowracinna, taasna waaba iyadna ixtimaal adag oo taasoo imika. Haddaba fajaba waa gooyey asnimatahumaa, kursahoodii iyo ayuu soo gooyey. Kollay mid kastaaba sanaam ayay lahayd ama kurus bay lahayd. Horena waa arrin aynu marar horena soo sheegnay oo ah marka in shay musano ah ama musano wax loo idaafaynayo oo dee waa taas waxaa ka fiican iyadoo laba tasniya ay israacaan, siqal baa ku sugan oo imika halkan oo kale sanaamahuma waa yar siqal, iyadoo ama la ifraadiyo ka hore mudaafka ah ama la jamciyo san imika halkan inoo taala iyo faqad saqad quluubukuma qur'aankaba taas. Wabaqara waanu dilaaciyey kala jeexay khawaasirahumaa keliyahoodiio, uma akhada markaasuu qaaday min akbaadihimaa beerarkoodiina waxbuu ka soo gooyey. O ujeedadu kurskii waa gooyey, labadii kurs labadii halaad waa ka gooyey, keliyiina uu dilaaciyey, seeftiibuu kuba dilaaciyo, beerkiibuu kalaba soo baxay ama wax beerkii kamida halkaa kaba soo qaatay. Qultu waxaan idhi, Ibnu Jurayj baa odhanaya, libni Shihaabin, ina Shihaab baan ku idhi, wa min asanaami dayne wuxuu ihi uma akhada min akbaadihima, markaasuu yihi wa min asanaami, oo ujeeddadu kuruskiina waxbuu ka soo gooyey, arrinkuma sidaasaa? Wuxuu yihi markaa qaala Ibnu Shihaab baa yidhi, oo macnaha ujeeddadu wa akhada min asanaam, kuruskiina ma waxbuu ka soo qaatay oo uu ka soo gooyey? Deetuu yihi arrintu taasba maa way ka sii weynaydo, qad jabba asnimatahuma, laba kursahoodiiba uu soo gooyeyba, iyagoo uu gooyey. Fadahaba biha waa la tegey asnimadii uu la tegay oo de xagga gurigii buu la kacay. Qaala Ibnu Shihaabin, Calina waa maqan yahay, wuxuu ku maqan yahayna meeshan waxbuu soo urursanayay xadhkihii iyo jawaanadii idkhirka lagu soo guri lahaa iyo bal qatabkii ama aqtaabtii, dee waa inta yaree surjigooda ama koorahooda yare ama kurska korkii un la dul dhigo ee ruuxa markaa fuulaya uu ku fadhiisto, umuurahaasuu soo urursanayey oonu markaa wadan.
Waa yimi isagoo wixiina wata. Fanadartu waxaan eegay oon dayey ilaa mandarin, mandar iyo wax la arko oo afdacanii iyo argagax geliyey, mandar aad aan uga naxay oo aad ii argagax geliyey ayuun baaban arkay, taas buu idhi, ilaa mandarin afdacanii. Markaasaa muxuu yihi faataytu waxaan u imi, dee wax kale uu yidhaah ma jirto, riwaayad ka yar dheer baa inoo soo socoto, waa ishanan kari waayo uu ilmeeyey. Bal sababta taasna kollay sharaxaya baan ka soo naqlin doonaa biidn illaahi tacaala. Faataytu waxaan u imi nebiy Allahi sala allahu calayh wasalam, nebigii Ilaahay, wa cindahu walxaal cindahu agtiisa Zayd bnu Xaarisata, Zayd ibnu Xaarisa uu guriga la fadhiyo. Faأkhbartuhu waxaan ugu warramay alkhabara, warkii dhacay baan u sheegay. Fakharaja uu baxay rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, walxaal macahu Zaydun, iyaduu Zayd laba socdo. Waindalaqtu waan tegay ana macahu maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam. Fadakhala calaa Xamsata, gurigii buu keenay. Dee madarkiina waa kaasoo inay intii asub buu kaba gooyey, labadii halaadna baktiye ee meeshii way yaalaane. Fadakhala calaa Xamsata, Xamse ayuu u soo galay isagoo halkii dadkiina ay la fadhiyaan. Fataqayada calayhi, macnaa waa cadhooday oo rasuulka Ilaahay baa cadho aada u adag buu muujiyey, waanu canaantay, uu la hadlay isagii, laakiin dee xaaladiisuba waa dee waa sakhraansanaa. Marka farafaca uu kor yeelay Xamsatu, Xamsa, basarahu, sare ayuu u qaaday araggiisii oo rasuulka Ilaahay waa taagan yahay, iyaguna way fadhiyaane, uu dayey isagoo indhihiisuna ay cascasiinsa inoo dambaysa. Faqaala wuxuu ihi: hal antum idinku miyaad tihiin ilaa cabiidun liaabaa'i, addoommo aabbayaashay u sugnaaday un mooye, ma wax kale ad tihiin? Taas buu yidhi. Rasuulka Ilaahay buu sidaa ku yidhi. Ee kolley waa macduur, khamradu markaa xaaraan may ahayn, caqligiisii markaa ma joogo, mukalafba ma aha, aabbayaashay addoommahoodii un mooye, ma wax kalaa tihiin? Oo waxay halkan culimadu yidhaahaan hadalkana wuxuu u leeyuun isagu labadaba adeer buu u yahay, Cabdimuطalibna waa ugaba dhowyo, waa aabihiiba, labadooda aabbana xagga khuduucay u khuduucayeen Cabdimuطalib iyo si dee uu sayidkoodii yahay, addoomihiisii ayiin baabay uga khuduucayeenoo adigu waa iftikhaar uu ku faanayo inuu uga dhow yahay halkaas oo kale taasun. Ilaa cabiidun liaabaa'im. Farajaca rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, markuu rasuulka Ilaahay xaaladiisii arkay ayuu laabmay, yuqahqiru, isagoo dib u laabmayo, ujeeddadu dib buu u gurtay uun, xaggiisii buu u soo jeeday, dib buu u socday. Waxaanay halkan culimmadu yidhaahaan sababta qahqaradaa keentay inuu rasuulka Ilaahay isrogin oonu dhabarkiisii soo jeedin waaba intaasoo dee hadalkan uu ficilba raaciyeyna waa ruuxa sidan eh. Haddaba marka hadday wax kaloo intaa hadal ka dhaafsan ay kaba soo fulaan, si uu isaga arko ama dee difaaciisii iyo ama taa iska qabashadiisii uu diyaar ugu ahaado. Farajaca rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yuqahqiru xataa kharaja, ilaa uu baxay canhum, waa dadkii meesha wax ku cabayey, ilaa uu kaba baxay oo meesha gurigii uu kaba baxay. وxadثna cبد بن حmaydi قال أخbarana cabdالرaزاq قال akhbaranii ibn Jurayji bhada alisnaadi milahu, oo Ibnu Jurayj isnaadkuna de waa Ibnu Shihaab iyo intii ka dambeysay, waa kan imakaan kaba soo baxnay, xadiidkuna waa kii imakaan kaba soo baxnay, lafdigiisii unbuu kana leeyahay. Bal riwaayo ka dheer ba inoo socoto, mar baan dee tooyar waxyaala ku yar tacalluqsan aan eegaynaa, walow aynaan dee dhammaynahayno. Abu Daa'uud baa Axmed ibnu Saalix Almisri kaba soo naqliya xadiidka 24 sunne, macnaa 24 faa'iido ama axkaameed baa kuba sugan, oo waa ujeeddadu waa waxyaalo dee kolley xaafid iyo keyrkiina ay yar dheereeyaan qolooyinka kutubta roonroon leh marka la eego fawaa'idda iyo waxyaalahaas, laakiin inagu inta ugu ahamsan un baan soo qaadanaynaa. Horta lafdigan taam yeelaya ama riwaayadan kale oo tii hore kaba dheer. وxadثnي abubكر بن إسحاaq oo inaan soo marray, magaciisana Moxamed la idhaah, قال أخbarana saciid بن kaثيr بن cufayri Abu Cuthmaan almisriy قال xadaثna cabdاللahi بن wahbi قال xadaثnii Yunus بن يزيد عن ibn Shihaabi قال akhbaranii calii بن xusayn بn caliyi أna xusayn bna caliyi akhbarahu أna caliya qaala. Bal sanadka kolley ninkaa Saciid ibnu Kathiir ibnu Cufayr la yidhaha, kol kol Saciid ibnu Cufayrna uu yimaado, waa nin cilmigan ansaabta oo kale iyo akhbaarta iyo taariikha iyo waxaa aqoon aada u sarreysa u lahaa, oo markaa reer Masar ahaa, qolooyinkii caashirana kamida. Bal markaa taasoo Xaafid ibnu Xajarna martabadaa saduuq Uu bal yidhaaho kolley dee culimada qaarkoodna way kaba xoogeeyaan intaase, laakiin axaadiistaasuu xadiidka ku leeyahay ma jirto halkan iyo malaa meel dambayse ayuunbuu kuba leeyahay. Waa nin bal waxaan leenahay xagga ansaabta iyo akhbaarta dadka iyo ayaamihii carbeed iyo waxyaalahaas aqoon aada u sarreysa ama jaanibka uba lahaa weeye, oo dadkii atbaacu taabiciintii la kulmay raggoodii ugu waaweynaa, waa nin reer Masarana. Wuxuu yihi markaa in Xusein ibnu Cali waxaa ii warramay, ama aabihii dee Cali baa u warramo, wuxuu yihi: kaanat lii waxa ii sugnayd shaarifun shaarif. Shaarif waa taa nidhi waa alnaaqat lmusina. Lafdigu markaa dee waa muana hashun baa loo isticmaalay, awrkii loogama isticmaalo lafdiga, yaani calaamo taaniis kaba muuqaninba. Waa tan imaka kaanat lii shaarifun min nasiibii min almaqnami. Shaarifkaas baa wuxuu ayaa ii sugnaayo, muxuu uga sugnaa? Min nasiibii waa qeybtaydii, min almaqnami qaniimadii yowma Badrin, maalintii Beder la helay nasiibkii aan kaba helay baa shaarifkaasi igaba sugnaayo, qeybtiisii bay taasi ahayd. Wa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahina wuxuu acdaanii mid isiiyey shaarifan min alkhumusi. Shaarifan waa hal kaloo duqa ayuu isiiyey, min alkhumusi khumuskii igaba siiyey yowma-idin maalintaas, oo dee khanaa'imta horey noo soo marro, wataa dee suuratu Anfaalna kuwa timo khumus baa la saaraya, iyadna Ilaahay qaybiyo cidda la siinaya uu markaa Qur'aanka Ilaahay nooguba sheegay. Haddaba khumuskii isagu dee qaraabadii weeyaane uu kaba helay, matalan qeybtii uu kaba helayna khumuskiina shaarif bay ahaydba uu siiyey rasuulka Ilaahay. Falamaa aradtu marka doonay an abtaniya bifaadimata, Faadima inaan la guri galo oo aan markaa hoysto, binti rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ayaan waacadtu waxaan la ballamay rajula nin sawaaqan, kuwan iyagu xullida iyo waxyaalahaas aldalaaliyo ahaa ee sameeyo oo min Bani Qaynuqaaca, kaas ayaan la ballamay oo dee yartaxilu maci, ninkaasoo yartaxilu maci aniga macayga ila baxaya unoo dee rixlo kala mahayne, waa taa ay u baxayeen meelaha uu ka baxay idkhirkaas si ay u soo guraan, uu hadhow marka dambe isaga iyo keyrkiiba ugaba yimi, kana waa ku caawinaya. Fanati oo markaas deeta fanati aan la nimaadno ninkaasoo yartaxilu maci oo fanati aan la nimaadno biidkhirin, idkhir aan soo gurno, labadan halaadna aan ku soo rarno, idkhirkaasoo aradtu aan doonay an abiicahu inaan iibiyo min asawaaqiina, nimanka sawaaqiinta ah ee xullida iyo waxyaalaha caynkaas iyo dee bal xadaadiinta iyo waxyaalahaasna iyaguna waa tan qayb aan kaba iibiyo aan doonay oo fa astaciina bihi ay bisamani idkhir, waa samanka halkaa iiga soo baxa aan u kaalmaysto fii waliimati cursi, arooskayga waliimadiisa aan u kaalmaysto, bal taas baan doonay oo wuxuu doonayey bal taas baydo uga baxayay. Fa bayna waqti buuhi ana anugu ajmacu aan ururinayo lishaarifaya labadaydii halaad ee duqa ahaa mataacan alaab, waa wixii ay wax ku soo guri lahaayeen oo min alakhtaabi waa jamcu qatabin, oo waa koraha yar ee kursi marka kurska korkiisa la duldhigo uun si loogu fadhiisto ruuxii fuulayay, iyo walgharaa'iri kharaa'irtii oo waa iyadu jawaanadii weeye, taas kharaa'irtu kharaaradii ayaa algharaar ah oo kharaa'ir laguma jamciya, waa jawaankii iyo wixii wax lagu guranayay, iyo walxibaali xadhkihii lagu soo xidhxidhaya anoo u soo urursanaya. Washaarifaya walxaal shaarifaya labadaydii shaarifna munaakhaani ay tu'san yihiin oo ay fadhiyaan ilaa janbi xujrati rajulin, nin min alansaari Ansaar kaba mida xujradiisa dhinaceeda ay fadhiyaan, xujradiina qolooyinkan Xamsa ka midii ay kuba jiraan, iyaday xaaladu taa tahay. Wa jamactu xiina jamactu maa jamactu ayaa fayda shaarifaya kolley bayna iyo bayna maadabain dee way dhacdaa jawaabahooda, dee horadsan u soo aragnay idaada fujaayadiya. Bal laakiin halkan waxaa ku sugan wajamactu xiina jamactu maa jamactu, ficilkan baa soo yar noqdo israacay. Waxaana uu sheekhu raximah llahu tacaala inoo sheegayaaba nusqooyinka intooda badan inay bal maalan waxa weeye ama nusqooyin badan sidani dhacday, khaasatan qolooyinka maqaaribada ee, laakiin marka la eego waqtigiisii iyo marka la eego Shaam iyo dhulkaas nusqooyinkii Muslim ee kuba sugnaa intooda badan wajamactuda hore kumay sugnayn oo way ka dhacsanayd.
Oo markaa waxay ahayd fa bayna dee hadalkii wada ana ajmacu lishaarifaya xiina jamactu maa jamactu. Markaasaa weliba nusqooyinka qaarkood waxaa dhacay xataa xiina bedelkeeda, oo hadalku markaa noqdo fa bayna ana ajmacu lishaarifaya mataacan min alaqtaabi walgharaa'iri walxibaali washaarifaya munaakhaani ilaa janbi xujrati rajuli min alansaar xataa jamactu maa jamactu eg ilaa aan ururiyey wixii aan ururiyey ayaa faidaa wuxun baaba igu soo kadiyey arrinkan. Kolleyna waana laftii cibaaradaas iyadoo xiina bedelkeedana xataa ay tahay ta horena laga maarmo, aad bay uga marka la eego laqba ahaan iyo macna ahaan uga dhowday ugana caddahayba markay iyada tani jirto ficilka hore oo jamactu xiina jamactu ma jamactu. Ee bal nusqooyinka intooda badanna taasi way dhacday buu leeyahy macnuhu, laakiin waa inoo cad yahay o macnuhu waxa weeyaan naga sanad yaa la socda ya markaasin. Haddaba waxa weeyaan waxay ahayd markuu wixii soo urursaduu islahaa imika labadii halaad ama labadii duqood kaxayso oo hawshii soo fuliye, ayuunbaa maxaa dhacay? Faidaa shaarifaya wuxuun baabad arko igu soo keliyey labadaydii halaad qad ijtubat in la gooyey oo asnimatuhumaa kursahoodiiba kurskiiba waa ka maqan yahay, wa buqirat la dilaaciyey oo la jeexay khawaasiruhumaa keliyahoodiina iyadoo beerkii lagala baxay oo ukhida la qaatay min akbaadihi baa beerkiiba lagala baxay oo waa labadii haloodoo dee hilibka intiisii kalunbaa harhsan ee kursihiina waa ka maqan yihiin, dhinacyadiina waa la dilaaciyey oo beerkiibaa wax kamida lasoo goostay. Falam amlik maan hanan buu yihi caynaya labadaydii indhood, macnaa xiina ra'aytu markaan arkay dalika almandara oo minhumaa ay min ashaarifayni maan hanane, macnaa waan ilmeeyey ama waaban ooyey, taas buu yihi. Waxaanay kolley halkan Imaam Nawawi leeyahay, xaafidna hadal ku dhow buu leeyahay, oohintan ama xusnigan kuba yimid oo xusni dabiiciya weeye, ruux wixiisiiba bal xoolihii uu lahaa inta ay tahay hawl weyna sugayo arrintan dee islahaa iminka guri galo waxyaalo weliimadii waxaan u doondoonaya wax kaleba hayn markay arrintani ku dhacday, iyada taasi waa xusni iska dabiiciye. Laakiin wuxuu ay halkan ay iyagu kuba xambaarayaan marka la eego dee rutbadoodii iyo adduunyo iyada say xaaladooda kuba ahayd iyo inaanay asaf iyo murugo iyo waxyaalaha ay u murugoonayaan adduunyo aanay arrintan iyo ilmadan iyaga ugaba iman jirin dadka markaan eegno xaaladoodaas, wuxuu sababtiisu ahayd bay leeyihin wuxuu kaba baqday dee inuu arrintii uuba socday in taqsiir iyo gaboodfal uu kuba yimaado fii xaqi Faatimata radia allahu canha, dee jihaaskeedii iyo arrintii iyo dee wixii uu doonayay la gurigarkeedii iyo wixii bal xaggaa uguma baahno in xaggaa ay imika u suurtogeli weydo gaboodfal xaggaa kaba yimaado, taas baa murugaduba ahayd oo may ahayn buu leeyahi mataac adduunyo oo dhaafay uun oo labada shaarife. Bal hadal xaafidna waa ku dhowaa. Qultu markaasaa waxaan idhi dadkii meeshaa ka dhowaa, man facala hada, war waxaan yaa sameeyey? Qaale waxay dhahan facalahu waxaa sameeyey Xamsatu bnu Cabdilmuddalib, Xamsatu bnu Cabdilmuddalib baa sameeyey. Wa huwa Xamzana fii hada lbeyti waa gurigan ayuu kuba sugan yahay, fii sharbin waa dad waxwaad cabayo oo min alansaari ansaar ka mida isagoo jumladooda iyo jamaacadooda ka mida. Sharbina shintu way fadxisantahay, ra'duna way reebantahay, waana jamcu shaaribin weeye. Marka shaarib baa ashaaribuuna fashaaribuuna shurbalhimna waa lagu jamciyaa, sharbina waa lagu jamciyaa, sida saaxibba saxbin loogu jamciyo ee taajirba tajrin looguma jamciyo. Bal matalan taasba weeyaanoo lafdigan sharbi waa jamcu shaaribin. Haddaba waa dad iyagu wax cabayey, waxaan ay ku sakhraameen bay cabayeen, meeshay wada fadhiyeen oo isugu yimaadeen oo ansaara isagoo ku sugan oo jumladooda kaba mida ayuu aqalkan ku jiraa. Isagaana waxaan sameeyey waana tanoo kanatu waxa u haystay qaynatun waa aljaariya almuganiya isaga iyo asxaabahu asxaabtiis. Markaas bay kanatu qaynatun, kayna ayaa isagii u heestay iyo wa asxaabahu asxaabtiisii oo faqaalat waxay tihi waa isagii asxaabtiisii oo way u heesto. Faqaalat waxay tihi fii ghinaa'iha alaa ya Xamzu, waa ti ya Xamzana aniga labada goorba tii horena ya Xamza ay xarakaysay, tana ya Xamze lishurufi niwaa'i macnaheeduna waan soo laqbayna. Faqaama Xamzatu, Xamza kacay bisayfi seef buu isagoo qaatay buu kacay, fajtaba wuxuu gooyeyba asnimatahumaa wabaqara waa dilaaciyey khawaasirahumaa kelyahoodiiyo dhinacyadoodii, faakhada min akbaadihima. Qaala Caliyun, Cali baa wuxuu yidhi.
Fandalaqtu waan tegey, xataa adkhula waan socday ilaan ugaba galo calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay aan u galo, oo waan socday ilaan rasuulka ilaahay uba galay. Marka xataa adkhulana kolley waa xaaladii hore suuraynteed iyo xikaayadeed baa mudaarica cibaaradiisu ama tacbiirkiisu uba yimi, waayo maxalku wuxuu aha maxal maadi, wax horuu ka warramayaa dhacay. Waxay ahayd cibaarada dee daahirku siduu keenayo fandalaqtu xataa dakhaltu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, laakiin maxay tahay? Waa xaaladii buu imika suuraysanaya, xaaladii horaa si waxay imika hor joogto, taas baa deeta uu maadic ama mudaaric ugaba cabirayo. Waan socday inaan ugaba galo rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam, wa cindahu xaal cindahu agtiisa Zayd bnu Xaarisata uu ku sugan yahay. Qaala wuxuu yidhi Cali baa odhanaya, facarafa uu gartay rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay, fii wejhi wejigayga wuxuu kaba gartay aladii laqiitu waxaan la kulmay, oo macnaha dee murugo badan baa wejigiisii ka muuqatay. Markuu ku soo baxayba wejigiisii buu rasuulka ilaahay kaba gartay karbiga iyo shidada uu laba kulmay. Faqaala wuxuu yidhi markaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, maa laka, waxaa kuu sugnaadee muxuu yahay, maxaa ku helay? Qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, wallaahi baan ku dhaartee, maa ra'aytu maan arag kalyowmi maanta oo kale qad, macnaa waa yowman maalin maan arag xagga marka la eego dhibta iyo waxa dee shidada, kalyowmi maanta laba mida qad, oo macnaa maa ra'aytu maan arag mithla alyowmi, waa yowman oo mithla alyowmi maanta oo kale ah xagga karbi ama mandar dee fadiica iyo wax argagax leh maan arag kan maanta arkay oo kale weligeyba. Waana kan sii fasiray, wuxuu uhi cadaa uu ku gardarooday ama ku xadgudbay Xamsatu Xamse calaa naaqataya labadaydii haloo halaad, fajtaba wuxuu goostay asnimatahumaa kursahoodii, wa baqara waanu dilaaciyey kala jeexay khawaasirahumaa keliyahoodii oo beerkiibu halkaa kalaba baxay. Wahaa huwa da wahaa huwa haadu waa litambiihun, huwa isagii daa kan weeye fii beytin isagoo guri kuba sugan, macahu maciise xaal ay yihiin sharbun dad ay wax wada cabayaan, jamaaco ay wax wada cabayaan ay maciise yihiin. Qaala wuxuu yidhi Cali baa odhanaya, fadacaa uu dalbay rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii ilaahay, biridaa'ihi go-iisii, waayo dee gurigiisii iskaba joogay, waa xidhnaa maradii oo wax waa guntanaa waxne, laakiin go-ii dee marka la baxayo dushii iyo waxyaalaha lagaba huwanayey muu huwanayn, dabadna uu u baxaya. Markaasuu dalbay si dee libaas dhan uu uguba baxo in loo keeno go-ii uu dusha kaba huwan lahaa. Fartadaahu uu huwaday. Uma indalaqa waa tegay yamshi xaal uu soconayo, watabactuhu waan raacay ana aniga iyo wa Zayd bnu Xaarisata, xataa jaءa albaaba ilaa uu yimi albaabkii aladii albaabkaasoo fiihi Xamsata uu ku sugnaa. Fasta'dana, dee waana tii shareecadu ina fartay aqalaynaan lahayn haddaan gelayna inaan idan weydiisano dadkii kuba sugnaaye iyo ehelkiisa ahaye uu idan dalbay. Faadinuu lahu way u idmeen. Faidaa waaba wuxun baaba arkay rasuulka ilaahi hum iyagu sharbun jamaaco wax wada cabaysayniin, waa jamcu shaaribine, waa dad jamaaco ah oo wax cabayaan. Fadafiqa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu gudagalay yaruumu inuu canaananayo Xamsata Xamse fii ma facala wixii uu sameeyey, oo waxan uu sameeyey inuu ku canaananayo ayuu markaas rasuulkii ilaahay bilaabay. Xamse laakiin dee caqligiisuba ma joogo. Faidaa waaba Xamsatu Xamse xunbaaba haddana dhacday oo ay arkeen Xamse muxmaratun caynaahu in labadiisa indhoodba waa sakhraamidii ay la casaadeen ay la guduudan yihiin. Fanadara Xamsatu waa iska foororeeyey markii rasuulka ilaahay hadlay ee uu hadlay oo canaantay ayuu eegay Xamsatu ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, xaggii rasuulka ilaahay buu soo dayey. Uma sacada nadara, araggiibuu sare u qaaday oo macnaha waa rafaca basarahu ilayh, laakiin halkuu gaadhsiiyey. Fanadara ilaa rukbatay, horta waa foorarey ilaa jilbihiisii buu eegay. Uma sacada haddana sare wuxuu u qaaduu kor yeelay annadara araggii ilaa surati, ilaa rasuulka ilaahay xundhurtiisii. Uma sacada nadara, haddana araggii ayuu sare u qaaday oo fanadara ilaa wejhi, wejigiisii ayuu rasuulka ilaahay wejigiisiibuu haddana sare u qaaday oo eegay. Faqaala Xamsatu, Xamsa wuxuu yihi: Wahal antum ilaa cabiidun liabaa'ina, waataan sawra aabbahay mahayaatiin idinku inaa addoommo unutiin aabbahay mooye wax kalaa tihinba. Facarafa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa gartay annahu samirun inuu sakhraansan yahay, sakraan. Fanakasa, waa laabmay oo rasuulullahi sala allahu calayh wasalam calaa caqibayhi, labadiisii cidhbood baa qahqara, waa socodka dib loo socdaa qahqara laydhaa. Wakharaja, uu baxay. Wakharajnaa, anaguna waanu baxnay, macahu, rasuulka Ilaahay maci, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. وxadaثnii محamed بن cabd للhi بن qhzada qala xadaثnii cabdاللahi بن Cuthmaan عan cabdاللahi بن المبارك can yunusa can الzuhriyi bhada alisnaadi milahu. Koley xadiidku waa inoo dhammaaday, Muslimna kan buu kuba bilaabay oo say bacda shurax yidhaahaanba waa saaxibu takmilati Fatxi lmulhim, waaba dee isagoo khamradii waa la xarimay, shareecadeedna way xarimtay, bal asbaabihii looba xarimay waxaa kaba dhalanaya ruuxii markaa waxaan cabo caqligiisii tago, ictidaha uu dadkii dee markaas amwaashoodii iyo bal iyagii iyo waxyaalahaas oo umuuraha laynooba dee lagaba loo xarimay iyo mafaasida kaba ratimaysa ayay tani kaba mid tahay, oo waa ciladii balta xaramo waxyaalo dee intaan la xariminna way ahayd. Waayo Xamse siaan wada ognay dagaalkii Uxud baa lagu wada dilay, dagaalkii Uxud baa lagu dilay. Khamrada taxriimkeeduna dagaalkaa Uxud dabadii ba ahayd, waqtiyadii qaswadii reer Bani Nadirya baa marka aayaadkii taxriimku ay soo degeen. Maalintaas dee riwaayaad nooguma soo socotana maalintii Uxudba dad baa la laayey, laga yaaba habeenkii inay cabeen oo dee khamradii oo calooshoodii ay kuba jirto, taas baa la laayay. Aayad qur-aanna arrinkaa markii dee khamrada taxriimkeedu soo degay umuuraha ay soo qaadeen bacd asaxaabana aayad baa inoo dambaysa. Dee Ilaahay subxaana watacaala kol haddaan markii hore taxriim jirin inaan wax dembiya oo taa ugu sugani aanu jirin, Ilaahay subxaana watacaala uu kuba caddaynayo inoogu sheegayo. Bal in xadiid kolley waataan sheegayna in waxyaalo fara badan oo xadiidka umuurihii kuba tacalluqsanaa dee ama fawaaid kuba tacalluqsanaa ay sheegeenbe, laakiin in casharku si inoogu socdo midhadh ama kuwa ugu hamsan baan soo qaadaynaaye. Waxaa iyada xadiidka inooguma sugan horta weliimadan cursiga iyo taas iyo itikaad ulwaliima lilcursi, waana masale aynu hore u soo marro, kitaab nikaxan kuba soo maray. Acmaashii iyo kasabyadii ama acmaashii in ruux aan muslim ahayn la kaashado oo la kaalmayso, kol haddaanu isagu kii wilaayada lahaa ahayn, kii dee waxa weeyaan isagu meeshan amarkeedi iyo maamulkeediiyo waxaa aan lalahaa ahayn acmaasha caynkaasa. Bal taasna xadiidka way nooguma sugantao Caliba oo ninkan yahuudiga waa kaxaysay si uu hawshan isagii ula soo qabto oo u kaashanayeyba wey. Arrinta kale kuma suganna bal ixtishaash waa dee imika caws iyo waxyaalaha in la soo gurto, waxaa loo soo guranaya aanay ahayn xayawaan aada haysata aad ku calfiste aad halkan wax ka daydid aada iibistood kuma kasab lagama dayayo arrinkaas iyo iibitaankii la iibinaye kaasi iyo umuuraha caynkaasi jawaaskeeda. Ruuxuna hadduu dee meesha mubaaxa kaba soo guranayo wixii waa milkeeya, waa iibin karaa. Waxyaalahaasa muru'adiisii ruuxa ma dhaawacayso dee bal de waxaa isaynu markaa hore u soo marnayba baryo dad baa ka xun shaqooyinka caynkane ama dhibta lehee bal aada u sii hooseysa ee ruuxu isagoo dad u baahdo oo baryo oo ama ay waxsiiyaan ama ay qadiyaan be. Bal markaa waxaanu leeyahay fiihi jawaazu beyci lwaquudi lisawaaqina wa mucaamalatihim. Sheekha cibaaradiisii ama Nawawi waa waxaan wax lagu shidanayo, waayo idkhirkan ba nimankaa sawaaqiinta waxay u isticmaalayeen dabku marka ay shidayaan bay dee waa wax hore u ololaya ayay ku horin jireen oo ay kuba shidan jireen. Marka kaasoo kale iibin lagaba iibiyo sawaaqiintii dhici karto inay camalkoodan kishi iyo fasaadba kuba sugan iyo mucaamaladood baa kuba suganah. Bal cibaaro kale Xaafid Ibnu Xajar kaba cabiro taasa ayaa wuxuu dhaha waxaa lagaba qaadanayaa ruuxii saa'iqa ahaa xataa muslim ba yaanu hayn waa kaa xuli iyo waxyaalaha samaynaye ama dee samaynaya dahab iyo fida iyo ama waxyaalihii kale macaadintii yaanu muslim ba ahaaninbe in lala tacaamulo sanoo kale wax looga iibiyo, bal banaanideeda ay bannaan tahay. Waxaana laga qaadanayaa buu leeyahay inaanay ka laazimayn haddii Sanca sinaacda ama sancooyinka kaba mida sida siyaaqadoo kale fasaad uu galo, kishi baa galay, waxyaalo kalaa galay, waxaan hagaagsanayn baa galay, fasaadkaa sancadii kuba jira daraaddeed loogama tegayo kii saaxibkeedii in lala tacaamulo. Bal matalan taas loogama tegayo, waana san dee imaka xadiidka inooguma sugan. Bal arrinta kale iyada inooguma sugan waxa weeye ficilkan Xamse kaba dhacay ee khamre cabitaankeediiyo markan dambe uu sakhraamay waxyaalahan kale uu kuba kacay.
Waxaan oo dhami kol haddaan khamrada waqtigii la xarimay ee kaba horeysay, horta isaga ismi iyo dembi ugu sugani maba jirto, taas weeye. Sababtuna waxa weeyaan dee arrinkani waa qabla taxriimi alkhamri, markuu sakhraamayna caqligii waa ka tegey, markaa mukalafba ma aha oo waxaan isagoo mukalafo caqligiisu joogo muu samayn, markaa wax ismi ugu sugan yahay iyada taa maaha. Laakiin in dee umuurtan kale ah wax dad ay leeyihiin oo kaleo maanta halkan itlaafuu kuba yimi, waa kan dilay ama hadduu mamlukaad ama dadka mumtalakaad kale uu baabiyo, taas iyada xagga damaanku kuma xidhna ruuxu inuu mukalaf yahay. Kii walla hadduu imika ruuxu wax yeelo ama uu maalan wax dad baabi'iyo, dee waaba haddii uu maal leeyahay ama wax waa loo raaci karaa, oo markaa umuuraha caynkan ee damaanku ama tadmiinku kuma xidhna isaga inuu mukalaf yahay. Wixii waa wax lagu leeyay de haddii iyagu ama qoysaa looga dayo ama si kale mooyaane waa wax laguba leeyo, taasna xadiidka wixii laga yeelay nagumaba sugne. Laakiin dee xukunka guud baa taasba ah, isagii mukalaf haddaanu ahaynba oo maalan imaka halkan mukalaf mu ahayn, dembi ugumaba jiro, laakiin waxaan kharaamadiisu waa wax isagii waajibayo, maalkiisii ku waajibayo, dee inuu magdhabo ciddii bal maalan waxaan uu kuba sameeyey taas. Kolleyna Cumar ibnu Shayba oo itaale, laakiin Cumar ibnu Shaba weeye, Cumar ibnu Shayba ma jire, ayaa wuxuu ka soo naqlaya kitaabkiisa in rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh isagii uu saaray ka magdhabay labadii naaqo, inuu bal maalan taasba laba soo naqliyo la soo wariyey. Bal markaa adigu kolley waxa ijmaac baa jira, sheekuna uu soo naqlinayo ruuxii sakraankaa wixii uu itilaafiye xoolaha dadka ah damaankiisu waajib buu ku yahay kalmajnuun, waayo damaanka looma shardiyo takliif, waa ta dilkan khada eg ruuxu isagoo wax kala tooganayayba ruux xabadiisii aan ogeynba ayaa ay kuba dhacday, diyadii way imanaysaa, hadda ismi meeshii ma jiro, diyadii way imanaysaa, kafaaradii baa imanaysaa. Waxyaalaha caynkaasee damaanka ah looma shardiyo, iyadoo takliif loomama shardiyo. Arrintan kale uu dee kuba dhaqaaqay ah kuruskan uu gooyey iyo imika beerkan uu laba soo baxay, haddii sida dee shicirka kaba muuqato daci sikiina fi labati minha, waa gowrace, gowrac uu horeeyey oo gowraci uu horreeyey isagoo gowracay, iyada marka caynkaasa dee shaygan xalaal buu noqonayaa isagoon haraggii laga saaray ba la gooyey. Laakiin haddii dee ay san uu ahaa un uu ficilka caynkana san daahirka uu kuba dhaqaaqay, iyada wuxuu noqonayaa shay bakti uu noqonayaayo. Xadiid asxaabu sunan ay wariyeen, waana kolley itifaaqe muslimiinta iyo ijmaacoodii, ayaa wuxuu ahaa maa ubina min xayin fahuwa meyit, oo wixii wax nool laga gooyo bakti buu noqonayaa, waana dee ijmaacii muslimiinta. Markaa imika san oo kale haddaan gowrac horeyn iyada markaa waxa weeya taas, lakiin hadduu gowrac horeeye xaaladii maxay noqonaysaa? Waxaan isagu muu lahayn, waa ruuxaas ninkii lahaa waaba ninkan wuxuu soo urursanayey, hadduu iskaba gowraco saariqii ka soo qaadiyo qaasibkii oo kale iyo neefkii hadduu gowraco isagii wax uu shaqo ku leeyahay maba jirto. Gowracani shayga hilibkiisii xalaal miyuu ka dhigaya? Oo gowracani hilibkiisii xalaal miyuu kaba dhigaya? Ee imika waxani kol hadduu gowracay oo itilaafiye, horta damaankii isaguu fuulay, eeg damaankii waa wax dimadiisa ku tacalluqay oo neefkii waa laguba leeyahay, saa daraaddeed gowracan la gowracay imaka waxa weeyaan dee kolleyna waxaan filaya halkan khilaafka jiraana waa khilaaf kooban, jamaahiir alculamaana waatay qabaan shayga xalaal uu noqonaya hilibkiisii, sababta waxa weeyaan isagii baa waxaan lagu leeyay dimadiisuu fuulay oo wax isaga lagu leeyay, ama hilibkii caynkaas ahaa gowracani dee isagii markaa taas ma noqonin. Bal markaa kolley jamaahiir alculamaana way jiraan culimada qaarkood leh dee kol hadday arrintu tan tahay wixii xalaal ma noqonaye, lakiin xadiid Abi Daud iyo ay wariyeen baa waxaa dhacday rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh isagoo habeen aas tegey. Aaskii markii laga soo dareeray baa haweeney u yeedhaysay ayaa dee oo cunto uguba yeedhaysay buu rasuulka Ilaahay gurigiidii tegey, waana dad bay ugu yeedho shoo neef bay qashay. Markii neefkii la qalay dad kalena way la joogeen, ayaa la arkay rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh oo dee wixii aanu kaba degahayn oo calaalinayo uun. Markaas baa wuxuu yihi waxaan aan helayaaba waa neef adhiya hilibkii oo waxa weya ukhidat bigayri idni ahliha, ehelkii lahaa iyo dadkii lahaa idan la'aantood laguma soo qaaday. Haweeneydna waaba dee ma dheeraynba, haweeneydii baa waxay tidhi ba dee neef baan doonay inaan soo iibiyo, waa la soo waayey. Rasuulka Ilaahay inay u qashana way doonaysay. Markii la soo waayey baa deeto nin malaa jaarkeeda ahaayo neef haystay ayay isagii cid u dirato, isagiina ma joogin, ma joogin.
Haweenaydiisii bay la hadasho, haweenaydii baa neefkii soo dirtay, neefkii baa la gowracay, waata rasuulka Ilaahay iyo dee ciddii la socotay looba kireeyey. Markaa dee haweeneydna neefka may lahayn, idankiisa may lahayn, ninkii lahaa maba joogin oo ma idmin. Rasuulka Ilaahay markaasaa wuxuu ku yidhi: adcimiihi alasaara, dadkaa la soo qafaashay quudi, oo dee wuxuu hadduu bakti yahay, xaaraam yahay, dee waxay noqon lahayd cidna lama siiyeen, ruux ibnu aadama lama siiyeen. Bal Abi Daawud xadiidka waxyaalaha shubuhaadka ka dheeraanteeda ayuu tarjamada u dhigto, xadiidkana kuma soo arooriyey. Bal matalan marka waxa weya wixii isagay fuuleen oo wix isaga laazimay bay ku noqdeen oo isagii baa lagu leeyahay damaankiisa, ama cid ha cunta ama yaanay cumaninbe. Laakiin haddii gawricii sharciga ahaa uu dhacay, ahla dakaatna uu yahay, dee macnaha waxa weeyaan tan hilibka xaaraam kuma noqonayo. Waa taa ay jamaahiir culamaa leeyihiin. Laakiin de halkan haddii aanu gowrac kaba horeyn xaaladiisu taas bay noqonaysaaba, xaaladiisu de waa ta arrinka aan sheegnay bay noqonaysaa. Bal umuurihii xadiidka inooguma sugnaa qaybo kaba mid ah imaka tanba weeye, kolley waxyaalaha kalena macnahooda daahirba weeyaan. Xadaثnي Abu الربيع سليمان بن داود الcatakiي قال xadaثna xamaad yacni بن زيد قال أخbarana ثابت عن أنس بن مالك قال أنه قال. Bal sanad kole waan wada garanaynaa, yacni ibna Zaydna wuxuu la yimi, waa de waxaan imaka ka dheregsanahay haddii aan maanta yacni ibna Zaydin oo marka la eego Aburabiic Sulayman ibnu Daawuud, Xamaad ibnu Salama maba soo gaadhin oo wax kama wariyo, Xamaad ibnu Zaydun buu inoo noqon lahaa. Qaala wuxuu uhi Anas ibnu Malik: kuntu waxaan ahaa saaqiya alqowmi, qoomka ka waraabinaya, ayaa ugu da'yara raggii waaweynaayo, adeeradii baa meesha jooga kaba midiyey ninkii hooyadii qabay, waana gurigii dee gurigii Abudalxa ayaa laba joogaa, markaasaa isagaa u shaqaynaya o u adeegayayoo sharaab ay cabayeen intaa khamradii la xarimin weeye oo nabiidkoodii iyo timirtoodii ay kaba samayseen ayuu u dhiibdhiibayuu waraabinaya. Yowma maalintii xurimat ilkhamru, khamrada la xarimay, fii beyti Abi Dalxata, gurigii Abi Dalxa Zayd ibnu Sahal oo zawju ummih, gurigaasaan ku waraabinayay rag dee adeeradiiba uu kaba cabiray sida inoo dambaysa. Abu Dalxa ka mid ahaa, rag kale oo waaweyn baa kaba mid ahaa, Abu Ayub Alansaari ka mid buu ahaa, Mucaad ibnu Jabal iyona waa joogeenba, in Abu Dujaana joogay. Kolley riwaayaad isdaba socda ayaa magacyo kala duwan aan ku arki doona biidn illahi tacaala. Anaa warwaraabinayo, dee waa xaggii uuguba yaraayo taasuu uba warwaraabinayey oo isagaa bal maalan markaa dee u shaqaynayo. Kolley lafti baa inoo dambaysa, ana askaruhum, markaas kolley nawina tacliiqu ku leeyahay. Wamaa sharaabuhum, sharaabkoodu ma ahayn waxa ay cabayeen ila alfadiika, fadiika un mooye wax kale ma ahayn, ama ila alfadiiku, fadiik un mooye. Fadiiqna waa maxay ka bedelo? Albusr watamr, waa busri iyo timir. Kolley timirta waan garanayna, dee waa tanina soo gaadha. Busriguna waxa ka horreeya rudab baa ka horreeya, markay hagaag u bislaato uun rudabkaa horti waa markay bislaanaysa une wixii markii hore balxiga la odhanaya adkaaye dee gahayrka ahaa oo ama cawlaada ama casaaduu soo jilco, taas baa si aan sheegnay ayaa busri lagu magacaabaa. Laakiin fadiiqu waxa weeyaan nafteeda maaha busriga, dee waa markaa busriga caynkaas ay googoyn jireen. Marka ay googooyaan, googoyntan ama shadqigan naftiisa ayaaba dee fadiiqu noqonaya. Biyay ku shubi jireenoo muddona way radin jireenoo markaasuu sharaabkan dee lagu sakhraamayo noqonaya. Haddaba waxaan iyaga sharaabkooda maalintaasi wuxuu ahaa busri iyo timir ay isku dareen oo dee biyo lagu daray, markii la googooyo muddona lagu daayey meel oo la khamiiriyey ayaa sharaabkoodu ahay, cinab iyo waxaan mu ahayn. Faida munaadin, wuxuu baaban maqalay oo ku dhawaaqayo, yunaadii dhawaaqaya, macnaa iyagoo gurigii bay ku jireen, waxbay cabayeen, Anasna waa u shaqaynayey, dhawaaq bay dabadii kaba maqleen. Faqaala wuxuu yihi Abu Dalxa odhanaya: ukhruj, bax Anasow, fandur, eeg ruuxan dhawaaqaya wuxuu yahay, maxuu ku dhawaaqaya? Fakharajtu, waan baxay, faidaa waaba munaadin ku dhawaaqayo oo yunaadii dhawaaqayo oo leh: alaa ina alkhamra qad xurimat, khamradii waa la xarimay, oo markii aayaddii suuratu Maayda soo degtay isagoo saale. Qaala wuxuu yihi Anas, hadalkee may keenin, aan soo hubsanna may odhan, aayaddii soo degtay maxay ahayd may odhan, ee markiiba iyaguba way daadiyeen wixiise inoo soo socotee. Fajarat, waa khamradii la daadiyey, gurigood maaha de waa guryihii kale, iyo markii dhawaaqii la maqlay ayaa way socotay, dareertay fii sikaki lmadiinati, Madiina dariiqyadeedii yaryaraa ayay iyadu socoto. Sikaka waa jamcu sikatina, sikaduna waa alaziqa un ama azuqaaq weeye, walo dee macaani kalena ay yeelato. Sika waxa weeyaan timirtan Dee marka la beero saf ahaan loo joojiye ama saf loo beero sikataa way yidhaahaan. Waxa bir ay dee calaamada lahayd oo tay lacagtooda danaaniirta iyo daraahimta lagu samayn jiray sika waa la odhanayay, sikat almuslimiina waa macnaheedii. Halkani waxa weeyaan waa duruqdii iyo aziqadii yaryarayd ee Madiina ayaa markii layska soo daadiyey dee wixii la haystay nebidyadii laba haystay ayaa dariiqadii martay oo dareertay. Faqaala lii Abu Dalxata wuxuu igu yidhi: ukhruj baxo faahriqhaa, daadi, oo wixii ay markay cabayeen oo faaraqtuha waan daadiyey. Faqaaluu waxay yidhaaheen, aw qaala bacduhum barhkood baa waxay yidhaaheen, oo adigu ujeeddadu waa iyagii walow aan laynoo magacaabin, waa dadkii meesha joogay, barhkood baa waxay yidhaaheen: qutila fulanun, hebel baa la dilay, qutila fulanun, waa ninkani hebella waa la dilay. Walxaal hiya fii butuunihim, dad bay tiriyeen ay leeyihiin iyadoo calooshooda ay ku jirtoy khamro soo cabeen bay dagaalkii Uxudba tegeen oo la laayey. Marka maxay raggaa noqon kol haddii imaka xaaraam noqotay? Qaala wuxuu yidhi, waxaa odhanaya imaka Anas ibnu Malik baa xadiidka warinaya, Thaabit baa ka sii wariyey, Thaabitna Xamaad ibnu Zayd. Halkan Xamaad ibnu Zayd weeye ninka qaaladan leh. Oo markaa qaala Xamaad baa wuxuu yidhi: falaa adri, ma garanayo, huwa waa hadalkan ah imika ay yidhaaheen waxa weeye qutila fulanun, bal markaa qutila fulanun min xadiidi Anasin, Anas xadiidkiisii inuu yahay iyo inuu Haabituun wariyey oo uu irsaaliyey, taa ma kala garanayuu yidhi. Laakiin faanzla allahu caza wajal, ilaahay baa soo dejiyey: laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati junaaxun fima dacimuu, waa wixii ay cuneen, waxay cabeen dee khabraad ahayd, idaa mataqow, dee kol hadday ilaahay ka cabsadeen oo wa aamanuu wacamiluu saalixaati, oo ujeedadu dadka iyagu mu'miniinta ahaa ee ilaahay taqwadiisiiyo iimaan iyo camal saalixa lagaba helay, waxaa qabla taxriim ay iyagu ay cabeen intii aan la xarimin wax dembiga ugu sugani maba jirto. Waxadaanaa Yaxya ibn, xadiidku duruq badan buu leeyahy, waa sir oo dee kulli macnuhu waa inoo yar cadyahay. وxadaثna Yaxya بن أyuba qaala xadaثna بن Culayata qaala akhbarana Cabdالcaزiiz بن Suhaybi qaala sa'aluu, waxay weydiiyeen Anas bna Maliki can ilfadiiki, fadiikay weydiiyeen. Fadiiqna waa taan soo sheegnay, waa busrigoo la googooyo, biyo lagu daro, muddona laba dhigo, taas baa fadiiq la yidhaah. Faqaala wuxuu yihi: maa kaanat lanaa, nooma sugnayn, khamrun khamro hayra fadiikikum, fadiiqiinana adaakada mooyaane oo khamro kale maanaan lahayn. Markii iyada aladii tusamuunahu lfadiika, oo wuxuu leeyahy waqtigaa hore may ahayn cinab iyo waxyaalaha inagu maanaan keenisaba oqon ama maanaan isticmaali jirine. Khamradii la cabayey, Qur'aanku markuu soo degayna dee taa ay ahayd Ilaahay yihi ka dheeraado, ka fogaada wuxuaba fadiiqiinan kan a fadiiq ku magacowdaan. Inii anigu laqaa'imun waan taagnaa, asqiha waxaanan waraabinaya waa fadiiqa ama khamrada dee ka timi fadiiqa Abaa Dalxata wa Abaa Ayuba wa rijaala min asxaabi rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam fii beytina. Abaa Dalxa iyo Abaa Ayuub iyo rag kale oo barhkoodna magacyadoodu inoo dambeeyaan oo asxaabtii rasuulka Ilaahay ka mid aan guriga iyaga ku waraabinayay. Cid waqtigaa jaa waxa yimi rajulu nin, faqaala wuxuu yihi: hal balaqakum, maydin soo gaadhay, alkhabaru, warki ma maqasheen? Qulnaa waxaanu ihi laa. Qaala wuxu uhi: faina alkhabra, khamradii, qad xurimat, waa la xarimay. Faqaala wuxuu yihi marka Abu Dalxa: ya Anaso, Anasow, ariq daadi haadihi alqilaal, waa jalxadahan ay ku jirto dee waxa ay nabiidinayeen ee khamrada u noqonaya, khamradooda ayd wada daadi bu yihi, waxaa kuma jira. Qaala Anas baa wuxu uhi: famaa raajacuuha, iyadii dib ugumay laamin oo iyadii ama dee waxa wey walaa sa'aluu canha, manaanay weydiin oo ujeeddadu khamradan iyo taxriimkeedii iyo bal wixii soo degay umuuraha kaasa aan hubsana iyo bal markaa ninkii ay doonaan imika hadalkan kuba yidhi inay bal markhaati uga helaan iyo waxaa muraajaco xaggaasi kamabay dhicinba bacda khabari rajuli, ninka warkiisii dabadiiba. Ninkii dee waa khabar alwaaxid, waa siday dee arrintoodu ahayd. Markii uu yimiba warkiisii bay qaateen, ku camal faleen. Arrintan weliba keenaysa xaalo hore oo ibaaxo jirtay in meesha lagaba saaro, bal maalan taasta ninkaa keliya warkiisii bay iyadii ay ku kalsoonaadeen o ay aqbaleen oo ay ugu camal faleen. وxadثna yaxya بن أyuba قال xadثna بن culayata qaala وأخbarana Sulayman ibn Culaya leh وأخbarana Sulayman utaymiyu mala dee wax kalena waa u waramayo Waanu noo waramaya, cid kalena meeshii way u warantay, Sulayman Utaymi, oo wuxuu yihi: qaala xadathana Anas bnu Maliki qaala inii anigu laqaa'imu nin taagan baan ahaa ama ku taagan baan ahaa cala alxayi, waa jiribkoodii ama dadkii meesha joogeen, waa xayi, waa reerka korkiisii un, waa xayigii, laakiin waa kan ka bedelo calaa cumuumati adeeraday, iyagu way fadhiyeen, isagu waa taagan yahay, uu siisiinaya oo waraabinaya, dee waa ruuxa iyaga korkooda. Asqihim waan xaal aan waraabinayo min fadiikin fadiik lahum iyaga usugnaaday, fadiikna waa taan soo ogaanay wuxuu yahay. Wa ana aniguna asqarhum ka ugu yar baan ahaa sinan xagga da'da, waa sababtii dee uu ugu khidmaynaya isaga ugu shaqaynayo. Halkan buu leeyahay sheekhu waxaa inooguma sugan annahu yustaxabu lisagayri sini khidmat lkibaar, kii da'diisu ay yarayd in dadka waaweyn u adeego. Markaa laakiin wuxuu raacay hada ida tasaawa fi lfadli aw taqaarab, haddii fadligii ay kuba simayn ama ay kuba dhow yihiin, laakiin hadduu isagu yahay kii faadilkaba ahaa de mala xaalku waa isbedelaya siduu sheekhu leeyahay. Waana asqarum sina fajaa'a rajulu nin baa yimi faqaala wuxuu uhi inahaa waa damiirku waa lilqisa qad xurimat waa la xarimay alkhamr khamradii. Faqaaluu waxay yidhaaheen markaa ikfihaa ikfihaa gembi, waa weelkii markaa ay kuba jirtay iyo Anaso Anasow. Fakafa'tuha waan gembiyey oo waan daadiyey. Qaala wuxuu yidhi, waxaa odhanaya Sulaymaan Taymi, qultu lianasin, Anas baa waxaan ku idhi maa huwa, muxuu ahaa? Wuxuu weydiinayaana waa waxan ay cabayeen, bal lafdiga Bukhaari maa sharaabukum, oo sharaabkiinu muxuu aha, waxaa markaa cabaysay inaad warwaraabinaysay muxuu ahaa? Qaala wuxuu yihi markaa busrun warudamun, waa busri, waa noocaa timirtu intaanay markay bislaan doonto uun weli aanay hagaagu wada bislaan, iyo rudab la yskuma daray oo la khamiiriyey, waa khaliidkay odhan jireen kaasi ayaa busrigana gaar ahaan fadiik bay odhanayeen ayuu ahaaba. Qaala wuxuu yihi Sulaymaan Tayma weli hadalkii wata, faqaala Abubakr ibn Anas, waa Anas ibn Malik inuu dhalayo taabiciintii dabaqadii Zuhriya Qataadiya kaba mid ahaa ama min araabica oo siqo ahaa. Kaanat waxay ahayd, waa waxaan busriga iyo rudabka ay kaba sameeyeen ama khaliidkaasi, khamrahum khamradooda yowmaidin, maalintaa khamro kala may lahayn, khamraday cabayeenba noocaasay ahayd oo waxay ka samaysan jireen timirtoodii iyo dee anwaacda timirtooda un, ama busri iyo timir ay isu geeyeen, ama busri iyo rudab ay isu geeyeen, ama kolkol busri khaliya, bal magacyo kala duwanna way lahaydee taasay kaba samaysan jireen oo khamradoodu taas bay ahayd. Qaala Sulaymaanu, Sulaymaan baa wuxuu yihi waxadaanii rajulu nin baa ii warramay can Anas ibni Malikin buu igaba warramay annahu qaala dalika ayضa, inuu hadalkaa yidhi. Oo waxaa macnuu yahay Sulaymaan waa kan ka warinaya xadiidka Anas, waa sidana kagama warinayo, bal isagaa su'aashan weydiiye o yihi maa huwa, qaala busrun warudabe. Hadalkan ah kaanat khamrahum yowmaidin waa intaas ayaa waxaa iyadoo majliskii la fadhiyo Anasna uu maqlayo idankiisoo dee malaa intaa uu ka tegey markaa Anase hore ugaba maqlay ayaa hadalkan yidhi kaanat khamrahum yowmaidin, oo khamradooda markaa waa Abubakar, majliskii Anas baa la joogaa, Anasna waa aabihii, waanu maqlaya, waana wax hore ugaba maqlay isaga, markaasaa intan oonu markaa raacin ayuu raaciyey isagu. Marka waxaa kaluu leeyahay Sulaymaan nin baa ii warramay, ninku waxaa laga yaabaa Qataade inuu iyo riwaaye uu leeyahay inoo dambaysa, ama Bakr ibn Cabdillahi Almusani, labaduba waa asxaabtii Anas, labadaba waa lagu fasiri karaa siduu xaafid yidhaaho. Nin baa ii warramay can Anas ibni Malik anahu qaala dalika ayضa, halkaa yaanu odhanin, yaanu kuba inkirin oo arrinkaasi haba jire, laakiin inuu isagu hadalkaa yidhi kaanat khamrahum yowmaidin, nin kale Anas anigu markaa kamaan maqlayna iiga soo naqliyo, ninkuna waa ima Qataada wa ima Bakr ibn Cabdillahi Almusani. Xadaثna Mxamed ibn Cabdillah qala xadaثna almuctamiru can abihi qaala qaala Anasun, Anas baa wuxuu uhi kuntu waxaan qaa'ima calaa alxayi asqihim, xaal aan waraabinayo, bimili xadiidi ibni Culayata, oo Cabdulaclى Maxamed ibn Cabdilaclaa ayaa maanta Muctamir kaba warinaya, Muctamirna abihi Sulaymaan buu kaba warinaya. Markii hore waxaa ka warinayay adigu Muctamir bedelkiisana Ibnu Culaya ahayd. Haddaba xadiidkan Muctamir wuxuu la mid yahay uu aabihii ka wariyey kii Ibnu Culaya aabihii kaba wariyey ama Sulaymaan kaba wariyey. Qaala waxaanu yihi qaala Anasun marka hayra anahu qaala wuxuu yihi, oo halkan riwaayada Muctamir can abiihi kuma sugnayd, faqaala Abubakr ibnu Anas ba wuxuu yihi kaana khamrahum yowmaidin, fadiikaasi ama khaliidkaasi wuxuu ahaa khamradooda berigaas markaa, ama yowmaidin yowma xurimat alkhamru, kaas baa khamradooda ahaa. Markaa khamradan la xarimayba ma aha casiirulcinab khaaskuma ahae, tan baabay ahayd dee aayaddu kuba soo degtay. Wa Anasun, Anasna shaahidun, Walxaal Anasun shaahidun, iyadoo Anas joogo ayuu hadalkaa uu yihi Abubakar. Falam yunkir, muu inkirin Anasun daka, Anastaa kuma inkirin. Oo macnaa intanubaa dee hadalkii horeba waa ta aan kuba soo sharaxnay. Ee markan uu lahaa Abubakar Anas waa maqlayay, kumuu inkirin, waana wuxuu hore isaga ugaba maqlay, waana kanle cid kalena way iga sheegtay Anas inuu sidiisaba isagu intan yidhi. Wa qaala ibnu Cabdilacla, isagu ibnu Cabdilacla wuxuu yihi: xadathana Almuctamiru can abihi qaala xadathanii bacdu man kaana maci, oo Sulaymaan baa le dadkii kale ila joogay, waa Qataada ama Bakr, ayaa barhkood waxay yidhaaheen oo iigu warrameen, dee isagu Abubakar unbuu hadalka yidhi ka maqlay, aabihiina ag joogay, aabihiina aanu ku inkirine, laakiin dad kaloo iyaguna macayga ahaabaa waxay igu yidhaaheen annahu samica Anasan, inuu maqlay Anas oo yaquulu ku qowlaya, maxaaluu ku qowlayo, kaana khamrahum yowmaidin. Bal adigu muhimku idankiisu markuu yidhina waa maqlayo, kumuu inkirin, isagana cid kaloon Sulaymaan ahayn hadalkan way kaba maqleen. Khamradii markaa la xarimay, markii khamrada la xarimay wixii ay isticmaalayeen reer Madiina ee aayaduba ay kuba soo degtayna, dee noocan waxaanay kalaba iman jireen oo khamradoodu taas bay ahayd. وxadثna yaxya بن أyuba قال xadثna بن culayة qaala وأخbaranii saciid بن أbي carubata can qataadata can Anas bni Maliki, oo markii hore adeeg Sulayman Taymi ba uu kaba maqlay can Anas, imakana dariiq kale. Qaala kuntu waxaan ahaa asqi Abaa Dalxata wa Abaa Dujaanata wa Mucaad bni Jabalin. Imaka labada nin oo kale ay noo soo koray, Abaa Dujaana iyo Mucaad ibnu Jabal, Simaak ibnu Kharasha, dee Abu Dalxa iyo Abu Ayub Alansaariyona way inoo horeeyeenba. Fii rahdi min alansaari, iyagoo jamaaco Ansaar kamida ku sugan. Rahdina waxaaba ilaa dee 10-ka inta lagaba gaadhayo ayaabay rahdi yidhaahaan, adigu koox bay ahaayeen. Fadakhala calayna daakhilu, nin baa noo soo galay debad kaba yimi, faqaala wuxuu yihi: xadatha khabarun, war baa yimi oo soo cusboonaaday. Nazala, waa ka warkee, waxaa soo degay taxriimu lkhamri, khamrada taxriimkeedii. Fakafa'naahaa, weelalkii ay noogu jireen baanu gembinay yowmaidin maalintaas. Wainahaa waa khamrada aan dadkani ay cabayeen u Anasna u shaqaynayo warwaraabinayeyna, la khaliidulbusri watamri, busri iyo tamar layskuba daray oo la khamiiriyey, inta la googooye biyo lagu daray oo la daaye muddo ayay ahayd. Oo busriga iyo tamarta khaliid bay odhanayeen, busriga gaar ahaana fadiik bay odhanayeen. Qaala Qataadatu, Qataada wuxuu yihi: wa qaala Anas bnu Malikin, Anas ibnu Malik baa yihi, waa ti aan lahayn ciddan uu isagu Sulaymaan uu ibhaamiyey uu intan kaba maqlay waa Qataada, waaba tan Bakr ibnu Cabdillahina riwaayo kale kuba timi, marka iyagaan kuba fasiraynaaye. Laqad xurimat ilkhamru, khamradii waa la xarimay. Wa kaanat waxaanay ahayd caamatu khumuurihim, khamrigooda ay isticmaalaan inteeda badan yowmaidin maalinta, khaliid albusri watamri, busri iyo tamir layskuba daray, taas bay khamradooda badankeedu ahaa. Xadiidka weli dariiqana inoogaba hodho, wuxuu yihi markaa Muslim: waxadathana Abu Ghasaan Almismaciyu wa Muxamed ibn lmusanى wbnu Bashaari qaluu akhbarana Mucaad bnu Hishaami qaala xadathanii abi Hishaam Dastawaayi can Qataadata can Anas bni Maliki qaala: inii anigu la asqi, waan waraabinaya Abaa Dalxata wa Abaa Dujaanata wa Suhayl bna Bayda. Nin kalea inoo soo kordhoo meerjiriska joogay, waana nin isagu Quraysha weeye oo isagu ma aha Ansaar ma aha. Baydana waa hooyadiisan hore u soo aragnay, waxaanay ahayd dee rasuulka Ilaahay xayaatadiisiina waa dhintay oo janais baynu kuba soo maray. Rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh masjidka inta la soo geliyay in masjidka kuba tukaday janaazadiisiiyo ina Bayda. Min mazaadatin, waa sibraar ama qarbad weyn oo dee ay ugu jireen oy ku khamiiriyeen waxaan oo sharaabkani ugu jiray baan kaba waraabinayay. Fiiha khariidu busrin wa tamrin, busri iyo tamar laysku daray timir ay kuba sugan tahay, binaxwi xadiidi Saciidin, waa xadiidkii Saciid wax laba mid ah. Bal saddex xadiis oo dambena way inoo dambeeyaan, waana si yar wadi doonaaye. Kolley arrinka ta inoogu sugan waxa weeye, bal way inoo socon doontaa midadiiyo waxyaalahaasi way dheeraan doonaanba oo inoo socon doonaane. Markii khamrada dee intii aan la taxriimin ee aayaadkan Suuratu Maayda soo degin, waxa weeye khamradu iyagoo aanay shareeca dee aslan ibaaxa alcaqliya iyadoy ahayd unba waa la isticmaalayay, in badan oo kamidii way cabayeen, waa raggii waaweynaa, shay banaanna way ahayd. Laakiin dee xikmada shareecada ayaa waxay ahaydba waxyaalaha caynkan ee dadka ay qabatimeen ee say uga go'aan ay adkayd markii la jidaynayey, ama dee taxriim haba noqoto, bal acmaashan sida salaadiiyo soomkiina waa tii dhacdaybe si tadriija.
Oo dee bal matalan tallaabo tallaabo ayaa axkaamtan loo jideeyey, oo markii ugu horreeyey dee khamradu inaanay fiicnayn un baa loo muujiyey, bal taasi Maka intii la joogay ahaydbo: wa min thamaraati nakhiil walacnaabi tattakiduuna minhu sakaran warisqan xasanan. Eeg, samaraadka ama midhaha idinka soo baxaya nakhiisha iyo cinabka waxaa ka samaysataan wax lagu sakhraamo iyo risqi fiican. Marka waxaa la tusay dee risqiga fiican waa wixii lagaba cunayey, waxaan kale laakiin aan wax fiican aan ahayn ma fiicnaabaa meeshii taalla oo wax hagaagsan maaha. Dabadeedna haddana yasaluunaka can alkhamri baa soo degtay oo ismigeed manfaco inay leedahay, ismina ay leedahay, bal ismigu manfacadeeda kaba badan yahay. Haddana aayaadkii suuratu nisa ama aayaddii suuratu nisa ee loo diiday waqtiyadaa salaadii in ama dee inay u dhowaadaan ay cabaan ba laa taqrabu salaata waantum sukaara, iyadoo dee markaa waqtigeedii la koobay, xumideedii loo jooji loo sheegay, ismigeedii inuu ka badan yahay loo sheego, xataa dadka qaarkood dee tan ay diyaar u noqdeen, ayaa markii dambena ay soo degtay aayaddan suuratu maa-ida iyo arrintan uu markaa Anas noogaba warramayaayo. Waa Ilaahay subxaana watacaala ludfigiisa iyo naxariistiisa addoomihiisa u naxariisanayo, oo waxyaalihii dee bal maalan si faj'a un umuurihii ama ha noqoto waxyaalihii la amrayay, sida salaaduba maraaxil bay yeelatay, soomku maraaxil buu yeeshay, ama waxyaalihii loo diidayay laakiin in badan ay qabatimeen, dee iyagoo agtoodana kuba weyna ay qabatimeen, xaggii tashriici wuxuu noqday tadriijkaas shay fajaa oy dhici karta dadka qaarkood inay kuba cuslaato muun markaas may ahayn, oo de waa Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa. Xadiidkana kolley duruqdiisiiyo wixii waan wada aragnay, laakiin arrimo yar un baa ku yar sugan oo ah markii hore waxaan soo aragnay inay maqleen ruux dhawaaqaya, ay dibadda ka maqleen. Kiibuu deeto Anas u baxay, wuxuu soo ogaadu ninkii kaba maqlay alaa ina alkhamra qad xurimat. Markaasuu iyagii kuba soo noqdo, arrintiibuu u sheego, waa kuwan daadiyey. Duruqdan dambe waxaa inoogu sugan inuu nin u yimi oo uu u sheegay oo uu yihi khamradii waa la xarimo, warkaas baa som. Kolley Xaafid Ibnu Xajar iyo raximah llahu tacala halkan Imaam Nawawi muuraha ma soo qaadan oo kuba jamciyo, ee waxaa dhici kartaba ninkan markan dambe uba yimi Anasnaha kaba soo maqle inuu isaga ninkii dhawaaqayay inuu ahaa oo uba soo galo, dee mushaafa ahaana arrinkii uguba sheegay, inuu yahay nin kaloo isaguna dee Anasna ha maqle u soo galay oon ahayn ninkaasoo warkii uba keenay. Labaduba oo ixtimaalo, muhimku labada xaalaba way jiraan oo dhawaaqana way maqleen, laakiin ruuxan uba yimi ama ha noqdo kii munaadiga ahaayo dee si uu arrintii ugu adkeeye u soo galay, ama ha noqdo ruux kaloo isaguna warkii uba keenay, bal taa kalena way dhacday oo dee markaa laakiin arrinka jira may ka joogsan, bal iyagoo hadda xaaladooduba barhkooda ay malaha ay waxa weeyaan ay wax caqligoodii si yar bedelay, markii ay tii maqleenba waa kuwan daadiyey ee fara kaba qaaday, oo iyada taasna ay kuba sugan tahay camalfalka lagu camalfalayo bikhabar alwaaxid, arrinka ruux keliya warkii oo hiqa in la qaataan agtooda macruufku kuma aha, joogsiyo halkooda may dhicin, waa kuwan markiiba aqbalay wey. Waxadaanii Abu الطاhiri قال Axmed بن cmr بن صرح قال أخbarana cabdاللahi بن وهب قال أخbarnii cمr بن الxاriث أna qataadaة bna dicamata xadaثahu, Cmr بن xاriث buu u waramay oo wuxuu ugu waramay anahu samica Anas bna Maliki yaquulu ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa, waa nahiyey, an yukhlada tamru, timirta iyo wazahw, zahwiga in laysku daro, uma yushrab, la cabo, hore ayuu isu bedelayaan, taas buu noqon. Timirtii waan garanaynaa, zahwiguna waxa weeyaan waa xaaladan busriga oo waa markaa wuxuu ama waa rudabka hortii uun, laakiin uu soo bislaanayo, rudaboobaye, uu ama markaa busrigii midabaysto, casaan yeesho, cawlaan yeesho, dee wixii markii hore midabka keliya ee balxigii ee dee gahayrka ahaa tan uu markaas intuu jilco uu soo bislaanayo, taas baaba zahwigu yahay. Bal masalan haddaba in iyagii labadooda inta laysku daro, waa nooca ay khaliidka odhan jireen, saa laguma cabo, dhaqsuu iskaar u keenayaaye, rasuulka Ilaahay waa nahiye. Waina dalika, tamirkan iyo busrigan layskuba darayo ama zahwigan layskuba darayo, inta la googooyo biyo lagu shubaye muddo la daynaya ila ay cabayeen, kaana wuxuu ahaa caamata khumuurihim, khamrigay isticmaali jireen intiisa badan yowma xurimat alkhamru, maalintii khamrada la xarimay khamrigooduba kaas buu ahaa. وxadaثnي Abu الظاhiri قال أخbarana بن wahbi قال akhbaranii malik بن أنasi عan Isxaaq بn Cabdullaahi بn abi طلxata can Anas bni Maliki anahu qaala kuntu waxaan asqi mid waraabiya abaa Cubaydata bna aljaraaxi wa abaa Talxata, saxaabigan kale muhaajiriintiina waa la joogay, Iyo Ubay bna Kacbin. Waa dee tiro badan baan markaa inoo soo baxaysa. Abu Dujaanaan soo aragnay, Mucaad ibnu Jabal baan soo aragnay, Abu Ayub Alansaari, Sahl markaa Suhayl ibnu Bayda, qolooyinka caynkaasiba ayaa meesha fadhiyo oo waa dad jamaacay ahaayeen. Marka waxaan waraabinayay buu leeyahay sharaaban min fadiiqin wa tamrin. Waa fadiiq, waa imaka waa busrigii markaa la googooyo iyo timir oo waa khalidkaa ay odhan jireen baan waraabinayay. Faataahum aatin faqaala ina alkhamra qad xurimat, khamradii waa la xarimay. Faqaala Abu Dalxata ya Anasu qum ilaa hadihi ljarati, jalxadan ubakac xaggeedoo faksirha, jebi. Dee masaadana way haysteen, tanna way haysteen oo kolle khamro badan bay hayde, jebi. Faqumtu waxaan u kacay ilaa mihraasin lana anaga noo sugnaa. Mihraaskuna waa dhagaxun ay qori jireen way ama xordi jireen oo weel oo kale ka dhigan jireen ama waxbay ku tuman jireen, kaas baa mihraaska la odhanayay. Kolkol dee wax weyn buu ahaanayay oo dee xawd oo kaleba uba noqda, marna wuu yaraanayo waxbay kuba tumayeen. Haddaba dee wuxuu qaadi karayey buu ahaayo, isagii buu dee sin uu sheegayo xaggiisii hoose mihraaskii ayuu jalxadii ku dhuftoo way jabtay. Waxaa dhici kartana dee waaladii iyada ay ku tumayeen marka ay wax ku tumanayaan dee inay isagii ay qoreen weeyaan oo noqday weel oo kale godan, taasna inay ahayd be. Adigu bal waan qaado. Faqumtu ilaa mihraasin lana fadarabtuha, ay darabtu ljarata biasfali, waa xaggiisii hoose ayaan kuba dhuftay oo xataa takasarat ilaa ay jabtay. Xadaثna محamed بن مثنى قال xadaثna Abu bkri yacni الxanafiya قال xadaثna cabdالxamid بن jacfari قال xadaثnii abi أnahu samica Anas bna Maliki yaqul laqad anzla allahu aayata, Ilaahay waa soo dejiyey aayadda alati aayaddaasoo xarama allahu fiiha alkhamr, khamrada uu kuba xarimay. Walxaal maa bilmadinati, Madiina aanu ku sugnayn sharaabun sharaab yushrabu lcabo ilaa min tamrin. Sharaabkay cabi jireen ay khamrada ka samaysan jireen timir bu ahay, laakiin dee say noo dambaysa wax kastoo caqligii doorinayaaba khamro weeye kan, ama haddii waxyaalo kale oo madcuumaadkii lagaba samaysto ama waxyaalo kale lagaba samaysto waa isla wada xukun. Bal baabku waa inoo dhammaaday, kolley axaadiistooda baabkuna way socon doontaayo dee nebiidkan baaba yar dheeraan doona haddii ala idhahyo waxaa kuba tacalluqsane. Imaka halkan jebintan ay jebiyeen jaradii dee iyaga ayay arrinkan ku dhaqaaqee amar la amray oo weelkii caynkaas ayay khamradii idinku jirtay jejebiya, horta may jirin oo ama itilaafiya. Horena waa tii aynu usoo aragnay ba halkii dee jihaad baan kusoo marray ama maqaazi ayaa imaara baan kusoo marray markii ay Khaybar tegeene mee adci baan kuma soo maraye dameeraha hilbahoodii ay kuba qashade ay qashadeen ay ku karsadeen wax dheryo inuu rasuulka Ilaahay yihi jabiye. Haddana markay yidhaaheen mee aan maydhna inuu yihi maydha uun oo dee layskagaba intifaacayay. Markaa khamrada iyo wixii kale iyaguba nijaasba ah haddii weel imika laguba shubto ama lagu isticmaalo, weelku ama ha ka samaysto dee ka samaysnaado sidan jaradii waa dhoobuu kaba samaysnaa, ama xadiid iyo wax kale ha kaba samaysnaado, ama sidaa masaadadii harag ha kaba samaysnaadee, dhammaanba gusli way ku daahir noqonaysaaye. Arrinkani wuxuu ahaa uun iyagoo u degdegayey bal amarkii Ilaahay uu hoggaansankii, bal markaas iyo dani iyaga xaggooda kaba yimi, maaha wax shareecadu ay laaziminayso ah in la yidhaho weelkii khamrada iyada markaa ay ku jirtay waa la burburinaya ama waa la jejebinaya oo kale. Isaga imaamkii weynaaye Ibnu Cabdilbar oo kale wuxuu ka dhigaa lafdigan jebinta inuu la gooni noqday Isxaaq ibn Cabdillahi ibn Abi Dalxa ee qolooyinkii kale kala duwanaaye xadiidka kaba wariyey Anas, Sulaymaan Taymi kaba mid ahaa, Cabdilcaziiz ibnu Suhayb kaba mid ahaa, iyo rag kala duwan, Qataade iyo iyaga laftigooda daadinta iyo waxyaalahaas mooyaane kumay soo aroorin kasreen. Bal waxaan leenahay waxba isagu taasuu idhahaaye ee muhimku waa iyaga ficilkoodii uun, maaha xukum sharci oo ah in weelka caynkaasa dee arrintiisu ay tahay in laga takhaluso, la itilaafiyo ama la jejebiyo xukumka uu yahay ee maydhid la maydhay ayuu ku daahir noqonaya. Baabu taxriimi takhliil khamri, wallahu subxaana wa tacala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk.